Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxa weeye waktigu waa wakti iska gaaban, salaadiina waa dhowda. Marka hore qof walba taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu u nimid, Ilaahay baa mahadle, waxaynu u nimid furitaanka Hodan, kawaankan oo ay u baahan yahay jamhuuriyaddu, ay u baahan tahay oo ay usii baahan tahay, baahideeda aada usii qabto magaalada Hargeysa. Waxa ugu imbortsanaa aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye dariiqa. Ninkii ugu dambeeyey baanan ka hadlay dariiqa. Meeshu waa meel ku habboon in xoola lagu qalo. Markaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaanu eegnaa qofka caafimaadkiisa qalaayo xitaa xoolaha, oo qofka caafimaadkiisu haddaanu hagaagsanayn, waxaa jira dee xanuuno la kala qaado oo dadku ay u gudbiyaan dadka kale, hadday dhiig taabtaanna ay u gudbiyaanba. Waxaa jira xoolaha xanuuno laga qaado oo ay dadka u gudbiyaan iyaguna. Kuwaasina waa kuwa marka horeba dhakhaatiirtu ay qaadayaan, ay eegayaan, dhiigagooda ka eegayaan inta aan la qalin. Waxay kaloo jeegaraynayaan uurku jirtooda inay wax ku jiraan, oo lama qali karo neeftee ama uurka wax ugu jiro oo neef kale ugu jiro, lama qali karo, waa mamnuuc. Waxyaalaha ka mamnuuca oo dhan ayaanu eegaynaa. Waxaa jira One Health wax la yidhaahdo oo caafimaadka dadka iyo xoolaha ka dhexeeya. Xanuuno badan baa jira oo xoolaha laga qaado. Xanuunadii ugu dambeeyey loo taag heli waayey waa xanuuno laga qaaday bay ahaayeen, xayawaan laga qaaday. Marka waxaa weeye adduunka adduunkii hore maaha ee aynu neefkeenna meeshaynu doonno ku qalan jirnay. Adduunku waxa weeye adduun layska jeegaraynaayo neefkan xoolaha oo la doonayo qof caafimaad qabaa inuu qalo, neefkuna neef caafimaad qaba inuu yahay, dad caafimaad qabana uu tago, Ilaahay amarkii. Marka waxaa weeye waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu wanaagsan ee waxqabad leh ee dadkeennu ay caafimaad u heli lahayn. Ilaahay baa caafimaad haye. Waxa weeye arrinkan waynu u baahnayn Hodan. Hodan Ilaahay ha barakeeyo nimankii abaabulay, Ilaahayna wax khayr qaba ha ka siiyo oo wanaagsan. Waxaanay u baahan yihiin extension, waxyaalo kale oo yaryar oo ay u baahan yihiinna waanuu sheegnay, oo ay ka mid tahay taa hadhka shadow inay u sameeyaan, hadh u sameeyaan xoolaha soo gelaya oo lagu eego. Dhakhaatiirteeduna waa qaar hadh iyo habeenba taagan, qaar aa waayeysaan maaha kuwaanu idinku soo qori doona, waana qaar aad arki doontaan sida idinla shaqaynayaan wanaaggeeda. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxaa dareeraha ahee ka baxaya in meel wanaagsan ay tagaan oo la og yahay oo aanay noqon wax imika intaanu aragnay in aad iyo aad u qurux badan weeye. Kolley extensionna waa sii samaynaysaan. Waxay filayaan inay dabad xitaa u diri karaan xoolihii oo qalan inay diri karaan. Taasna waxaa loo baahan yahay inay sii kororsadaan. Way kororsan karaan, dhulna way haystaan maanta, gaadiidna way haystaan, waana sii ballaadhsan karaan. Waana meesha ugu wanaagsan istaraatiijik ahaanha, meel dalka ugu wanaagsan. Waxa keliya u dhiman waxa weeye intaa yaree rafka aynu soo maraynay, xooluhu iyagoo smuuta oo qabow inay tagaan ayaa u dhiman. Intaana Ilaahay amarkii annagii dowladdu waa isla dowladda waa u sheegaynaa, waananu idinla qabanaynaa. Idinkuna dhinaciinna dee ka qabta, dhanka ay ka barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Insha Allah bismi illaahi kariim way inoo hagaagaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.